Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Xogaha kalena waxay naga soo kala gaadhayaan halkaas iyo magaalada Beledweyne ilaa iyo Nairobi. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn qaybo ka mid a ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa Awdiinle ayaa gudaha usoo galay magaalada Baydhabo. Bal xogtii u dambeysay idinkana idinka qarsoon ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ciidamadan maxaa loo ballan qaaday? Khilaafka xoogan ee isla markiiba ka dhex dhashay iyaga iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaan doonayaa xog dhammaystiran inaan idinla wadaago. Muuqaal ayaa la idin tusay ciidamadii oo soo galay magaalada, sheegayna inay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena laba dhacdo oo naxdin leh ayaa ka kala dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Beledweyne iyo weliba caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Runtii waa laba dhacdo oo weliba aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaan rabaa iyagana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa halka inkaartu ay ka haysato shacabka Soomaaliyeed. Haddaba inta aynan u gudagelin, saan horey baa idinkula wadaagay walaal, saddex ilmood baa jira agoon iyo rajay ah. Dhinaca kalena waxaa jira maamo iyaduna haysata ilmo wadnahu uu ka xanuunayo. Xawliga wadnaha ayaa ka dheereeya xawliga caadiga ah ee Allah subxaana wa tacaala uu inoo sameeyey. Haddaba fadlan intii ka qayb qaadatay iyo intii doonaysa inay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Saddex xog oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Xogteena koowaad, ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa Awdiinle ayaa soo galay gudaha magaalada Baydhaba. Beledweyne dil naxdinle ayaa ka dhacay. Caasimadda dowladda dalka Kenyana dil ka daran ka ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ayaa isaguna ka dhacay. Haddaba mar kale waxaan idinka codsanayaa, maamo Jamiilo Cumar ayaa soo dalbatay in loo soo duceeyo, way xanuunsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa inuu Alle caafimaad sareeca oo taama u siiyo iyada iyo dhammaan inta muslimiinta. Aynu gudagal haddaba xogteenna. Ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa halkaas iyo Awdiinle qaybo ka mida ayaa soo galay gudaha magaalada Baydhabo kadib markii wadahadal ay dhex mareen odayaasha deegaanka ay ka soo jeedaan ciidamadan iyo weliba madax ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacayo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka NISA, waa Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba saraakiil kale, wasiiro ayaa ku jira. Ugu dambeysa ciidamadan ayaa aqbalay inay gudaha ay soo galaan magaalada Baydhaba, welibana sidii ay dowladdu ay sheegtay ayna ku biiri doonaan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxaa idinka qarsoon oo gadaal ka soo baxay? Dowladda ama saraakiisha ayaa bilaabay inay ciidamadan ay hubka, waa gaadiidka dagaalka, ay ka wareejiyaan ama ay ka qaadaan si ciidamo ay iyagu ugu kalsoon yihiin ay ugu wareejiyaan ama ay u dhiibaan. Hase ahaatee ciidamadan oo ka soo kici timay halkaas iyo Awdiinle fadhigooda u ahaa tan iyo markii xoogga lagaga saaray gudaha magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay oo diiday inay gaadiidka ay ku wareejiyaan ciidamo aan u dhalan deegaanka, kuwaas oo laga keenay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Nin aad la dagaalantay ama cadow idin dhex maray dagaal, haddana hubkaaga ama gaadiidkaaga dagaalka igu soo wareeji adiga oo aan haysan damaanad qaad rasmiya oo ku damaanad qaadaya waxa uu samayn doono birito ka maalin. Khilaafku halkaas ayuu ka dhashay. Dowladda iyo saraakiisheedu waxay rabaan in ciidamadan maadaama ay soo galeen gaadiidka dagaalka laga wareejiyo, haddii ay tahay gaandhari mid ay wataan dowladda in lagu wareejiyo, macnaha gaadiidka oo dhan in loo geliyo gacanta ciidamo kale oo ay dowladdu ay ku kalsoon tahay. Hase ahaatee ciidamadan ayaa diiday oo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka, laakiinse gaadiidkooda aan lagu wareejin karin dad kale oo aan u dhalan deegaanka. Waana run weeye, wayna ku saxsan yihiin. Wiil laga keenay meel kale inaan gaadiidkayga dagaalka aan ku aamino, runtii haba yaraatee wax macquula oo maskaxda geli kara Ma aha aniga oo gaadiidkayga sita hala i qarameeyo. Sidii aan markii hore Baydhabo iyo Koonfur Galbeed uga shaqaynayay ayaan haddana uga shaqaynaya oo aan welibana u joogaya. Haddaba ilaa iyo hadda waxaa jirta waan waan kale oo dhex marasa isla saraakiisha iyo ciidamadan ka soo kicitimay halkaas. Dowladda ayaa rabta inay gaadiidka oo dhammi ay ka wareejiso ciidamada. Qaybo ka mid ah waxay ku hadheen halkaas iyo Awdiinle. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Waxay sheegayaan inay ka daba imaan doonaan oo wadahadal kale uu socdo, halka dhinaca kalena ay sheegayaan in kuwa ku hadhay halkaas iyo Awdiinle iyaguna ay diideen oo ay sheegeen inaysan marnaba aamini doonin xukunka iyo maamulka cusub iyo ragga cusub ee gacanta ku dhigay magaalada Baydhaba ama Koonfur Galbeedba. Bal haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Labadooda yaa khaldan? Ma dowladdaa khaldan mise dadka deegaanka loogu yimi oo gaadiidkooda dagaalkana gacanta ku haystay? Sababtoo ah haddii aynu Soomaali nahay, beelbeel ayaynu wax u qaybsanaa. Beel kasta gaadiid dagaal ayay leedahay, maamul goboleed kasta beelo isu tegay ayaa dhistay. Haddaba hubkaaga igu soo wareeji aniga, adiguna sacabooley ahaw. Runtii ma garanayo meel ay ka shaqayso. Waa tahay, xogteennan kale ee ku xigta waa mid aad iyo aad u naxdin miiran. Haa, waan hubaa inaad ka damqan doonto, sababtoo ah haddii aad iimaan leedahay waad ka damqanaysaa. Sawirka halkan idinka muuqdo waxaa lagu magacaabaa taliye Ibraahin Macalin Xuseen Ibraahin Defow ayuu ku magac dheer yahay. Waa ninkan aad sawirkiisa aragtaan, waa taliye dhan weeye ninkani. Waxa uuna ku sugan yahay gudaha magaalada Beledweyne. Haddaba xalay maxaa ka dhacay magaalada Beledweyne? Ninkan waa taliye Defo weeye. Waxaa ku dhacay gurigiisa ayaa waxaa soo weeraray niman ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab. Adi dhibaato yar ayay geysteen, wayna iska tageen. Haddaba taliya Defow muxuu sameeyey? Isna intuu soo tegey oo xaafad kale uu yimi, gabadh yar oo joogta oo dhalinyaro ah oo aan weli qaangaadhin intuu kaxaystay oo kaxeeyey, markii uu marayay jidka ayuu 30 xabbo madaxa kala dhacay. Waxa uu sheegay gabadhan inuu dhalay mid ka mid ah saraakiisha ururka argixisada Al-Shabaab. Macnaha waa reer ama waa gabadh uu hayo xogteeda, aabbaheedna uu ku jiray argagixisada, laakiin iyadu aan weli qaangaadhin oo sabi ah oo aan xataa macnaha aabbahabaa kana iyo halkan baa cadowa iyo waxaan aan waxba kala garanayn. Intuu xaafadoodii tegey oo gacanta soo qabsaday oo soo kaxeeyey ayuu dilay. Markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi, annagaba caruurahayaga ayay laayaan, haddii ay laayaan caruurahayaga annaguna caruurahooda ayaanu leenanaa. Haddaba ninkaasi dembi intee la eg ayuu galay? Haddaba ninkaasi ma gacanku dhiiglaa? Shareecada Islaamka marka la eego maxay diinta ka qabtaa ninkaas? Ma in tiirka la geeyo mise in faraha laga qaado? Aynu kala qaadno. Waa marka koowaadee, argagixisada Al-Shabaab horta waxa la soo dhoweysta ma aha. Dhalinyarada ku jirta haddii aad iska hor timaadaan ama dagaal uu idin dhex maro, sidaa doontid ula dagaalan oo u dil, laakiinse intaan tago xaafadahooda ayaan caruurtooda soo kaxaynayaa oo laynayaa, ha kaa saarta waayahaye. Waxaa dhalay argagixisada Al-Shabaab ayaa dhashay. Ilmahani waa sabi, waa marka koowaade, mana qaan gaadhin. Xitaa haddii uu qof dilo loo dili maayo, xataa wax dembiya oo loo qorayo haba yaraatee ma jirto ilaa inta uu ka qaangaadhayo ama 15 jir inta shareecada Islaamku ay ogoshahay uu ka gaadhayo qofka. Ta kale, isaga awood uu aabbihii uu kaga soo celin karo argixisada Al-Shabaab uu kaga soo saari karo mabaleba. Iyada ayaaba teedii la daaladhacasa. Waxaaba laga yaabaaba inayba qoos danyara ay ahaayeen, aabbahoodna ay nimankaasi khaldeen oo ay maskaxda iyo niyaddii ay ka xadeen, welibana ay sidaas ay ku kaxaysteen. Haddaba waxaynu ka warsugi doonaa dowladdu waxa ay samayso iyo weliba tallaabada ay ninkaas ay ka qaado. Haddii uu maanta mid dhalinyaro ah ama mid ka tirsan argixisada Al-Shabaab uu dili lahaa, maxay kaa dhimi lahayd? Laakiin caruur sabiya xaafadii tag, soo qaado, ka soo kaxaysa oo dil, gacan kastaaba waxay geysato iyada ayaa laga jarayaa Oo laga jaa'isa marinaya. Haddaba ninkaasi waa gacan ku dheegle, dembi weyn ayuu galay. Haddii uu iyaga uu doonan lahaa oo uu weerari lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Haddii isaga reerkiisa ama xaafadiisa la weeraray, ma in uu isaguna wixii ay sameeyeen uu la sameeya miya? Sababtoo ah waxayba kuu caddaanaysaaba nimankani inaysan wax diina aysan ku dagaalamayn. Haddii ay diin ay ku dagaalamayaan, caruurtay dhaafi lahaayeen, maxastay dhaafi lahaayeen, dumarkay dhaafi lahaayeen, waayo diintu intaaba way ilaalisay. Rag uunbay raadsan lahaayeen, cadowga ay sheegayaan uunbay raadsan lahaayeen, laakiin caruur iyo dumar iyo xaafado iyo kuma soo hoos meereysteen, waa haddii ay diin ay u dagaalamayaan. Haddaba adigana ma aha inaad la qasatid oo ficilkaas ay samaysid, laakiin waxaan ka warsuganaa cadaaladda dowladda iyo weliba tallaabada ay ka qaadaba. Waa tahay ina keena. Haddaba arrin kale oo naxdinle ayaa ka dhacday caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninka halkan idinka muuqda hooyadii oo 60 jira ayuu nafta dhaafiyey. Aakhirusamaan toosa ayaynu ku jirnaa. Inkaarta Soomaalidu halka ay ka haysato anaa maanta idin sheegaya. Ninka halkan idinka muuqda da'diisu waa 36 jir weeye, hooyadiina 60 meelahaas ayay jirtay da'deedu. Ugu dambeynse nafta ayuu dhaafiyey, waxa uuna ku xidhan yahay saldhigga ku yaala caasimadda magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, Bangaani xabsiga lagu magacaabo ayuu ku jiraa. Hooyadii oo 60 jira ayuu nafta dhaafiyey. Aan mar kale idinku celiyo, sidee ayuu u dilay? Dilku waa laba qaybood weeye. Dil waxaa jira isla markiiba ama baasoolad madaxa lagaga dhufto ama rasaas kale kugu dhacda isla markiiba elbiriqsu ay naftu ay kaa baxdo, iyo dil lagugu silciyo ama toorey lagu geliyo ama xadhig lagugu xiro ama lagu ceejiyo. Hooyadii si silic ah ayuu u dilay. Xabad kuma uu dhufan, toorey kuma uusan dilin, xadhig intuu soo qaado dhuunta kagama uusan xidhin, barkin intuu soo qaado intaa afka iyo naqaska kuma uusan dhajin. Waxa uu ku dilay fargeeto, bahashan fargeetada aynu ku cunno ama aynu isticmaalno ayuu ku dilay. Maxaad u malaynaysaa marka qof weyn oo 60 jira oo fargeetada yara intaa la eg lagu dilay, wakhti intee la eg ayay qaadanaysaa inay naftu ay ka baxdo? Si silic iyo saxariirah ayuu nafta uga saaray. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa gacanta ku dhigay. Xabsiga Bangani ayaa lagu hayaa. Waxay sheegeen in cadaaladda la horkeeni doono, welibana lagu qaadi doono xukunka dilka ah ee uu hooyadii uu ku dilay. Ninka waxaa la sheegay markii uu dilayay inuu daraagis uu isticmaali jiray ama xilliga uu daroogo ahaa, laakiinse lama filanaynin inuu hooyadii uu marnaba uu dilayo. Dhibaatada Soomaalidu halka ay ka haysato waa halka. Beledweyne waad arkaysee, nin dhan oo sheegtay taliye ayaa intuu tegay xaafad caruuri joogta gabadh soo kaxaystay, bartamaha laamiga 30 xabo madaxa kaga jiiday, sidii inuu soo qabtay amiirkii u weynaa ee argagixisada Al-Shabaab. Kana waad aragteen, hooyadiibu soo qabtay oo mindi ku dilay. Imisa nin baynu aragnay hooyadood si xun u dilay? Kii Kismaayo ku dilay waad ogeydeen, mid kaloo isna gobolada dhexe ku dilay waad ogeydeen. Kuwo waxaa jiray saddex hooyo iyo labadeedii gabdhood, Mudug inay ahayd baan filayaa, intuu u yimi habeen iyaga oo iska faraxsan sheekaysanaya ayuu saddexdiiba isdul saaray. Inkaarta, roob la'aanta, sixir bararka, dowlad xumida, madaxda inkaarta qabta, waxa la inoogu salliday waxaasoo dhan meel kale yanaan eersanin, cid kale yanaan isku qaadin. Waa fa bimaa kasabad aydiikum, gacanteennan ayaynu wax walba ku kasbannay. War qofkii qof dila haddii tiirka la geeyo, waxaan idiin ballan qaadayaa muddo wax ka yar 2 bilood inuusan dil dambe uusan dhicin, haddii laysku wada raaco min mashriq iyo maqribka jooga. Qof kasta oo wax dila, ama ayaydii ha dilo ama walaashii ha dilo ama aabbihii ama qof kaleba ha dilo, inta lasoo qabto tiirka shan xaba madaxa. Haddana magaalo heblaayo waa lagu qisaasay, magaalo heblaayo labaa lagu qisaasay, magaalo heblaayo laba kalaa lagu qisaasay, halkan waa lagu dilay. Waxaas marka ay bataan, qofka marka uu is yirahdo wax dil.
Waxa uu soo xasuusanayaa tiirkii Faarax iyo Jaamac iyo Leyle iyo Faadumo la geeyey ayuu soo xasuusanaya. Marka diinteennu waa nasteexo, iyada ayaa inoo sheegtay, welibana dhinaca kalena way inoogu sheegtay qofkii qof dila saddex ayaa u bannaan bay tiri. Bal diinteenna macaankeeda fiiri. Macnaha marka dambena waxaa la sii raaciyey waxa ay ku jirtaa xasiloonidiina iyo nabadgelyadiina inaad dishaan. Macnaha saddex: in inta lasoo qabto loo qisaaso oo loo dilo, iyo in diyo la qaato, labada reerood intay isu yimaadaan ay yidhaahdaan war magtii 100-ka halaad noo dira oo noo kaashgareeya, iyo ta saddexaad oo ah inay iskaba cafiyaan oo yidhaahdaan waanu cafinay, farahaanu ka qaadnay. Laakiin waxaa la door biday in la qisaaso si hadhowto background ama feedbacka dambe waxa imaan doona ama tallaabooyinka dhici doona aysan hawshani u noqon sidii tusbax furmay oo kale. Dantu waxay ku jirtaa in la qisaaso. Haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.